Qoorta libaaxyada qaranka lagu difaaci jiray maad joojiseen? Dad baa marka libaaxyada la joojiyin reerkooda noqda, marka libaaxyada la dirana Isaaq noqda oo afka Isaaq ku hadla. Maanta wataa dee libaaxyada inaga diraylen qarankaa lagu difaaci jiray. Aniguna de waa waqti raaxaan ku jiraa, lacag badan baa igu socotaa. Hoteelkan degan oo kale maskaxdaad ma qiyaasi karta lacagta habeenkii laga qaado. Waxaan ku jiraa nasasho, waana raaxaysanayaa. Marka hadal iyo hubin ma karayo. Somalilandna waxaan leeyahay, ruux ka cadhoodon Somaliland rabiin iyo Ruushka xoogale kuma ridi karaane, alluunbaa ku rogi karaa. Somaliland danba inoo wada tahay, waanu ku wada naashoonaa waynu ku wada daadaashoonaa. Yaa waxaan leeyahay, cid lagu qasbayo iyo cid Somaliland lagu sasabayo midna ma jirto. Somaliland waa Somaliland. Nin kastaana dhinaciisa ha haysto, gaadhiga dhinaciisa ha ka saarnaado. Qofkii gaadhiga ka dhacana waa nasiibkii, gaadhiguu dul marayaa. Waa idin salaamay, wallaahi baanan cid la sasabaynin.
Maanta Somaliland waa maalintii ugu wanaagsanayd, haddana waxaa haysata dowladda ugu jilicsanayd abid ee soo marta. Dadkaygii horta iyagu sibay u mashquulsan yihiin, dowladeydina sibay u mashquulsantay. Dowladdan waan ogahay waxay ku mashquulsantay, because dowlad gaajoonaysaa wadanka qabsatay, dowlad agaasimaha ugu yar dhowr milyan, dhowr boqoloo kun ku go-an yihiin oo wada saa wada gagabaya ayaa horta wadanka qabsatay. Iyadu waxay ku mashquulsantay meeshii kasoo saari lahayd dhaqaale. Soo hadama kara meeshay dhaqaale kasoo saari lahaayeen ayay ku mashquulsantay. Dan ay ka leedahay calan dad, dan ay ka leedahay dadka ma jirto. Nimankaas waa niman aad ka yaabiso, waa yuyamaa yuugii la sheegayay dadkaygii. Laakiin maxaa iyaga ku dhacay maanta? Waa dhowr iyo 30 sano wixii aan sugaynayba ugu dhow. Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa aqoonsigani lagaga doodaya. Nafaqoy, Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa aqoonsigani lagaga doodayaa baan nidhi dee. Idinkuna saribadaha iyo sariiraha dhex fadhidaan. Kasoo dareera sariiraha, iimaanku haydi qabto. Marka qaar baa shaqada faraha laga qaada. Anagu maalmahan oo kale shaqada farahan ka qaadi jirnay. Macaaradkii horena waxaan leeyahay, macaaradkii dambe waxaan leeyahay, weli horta qolada iyadu xukuumaddu weli waa macaarad, laakiin dadkii macaaradka hadda waan la hadlayaanu oo aan afkooga ku hadlo. Walaalayaalow, soo dareera. Maantoo kale cidna ha u joojinina. Nafaqa waxay ku jirtaa saylada iyo saribada. Ka baxa arrimahooga. Waa inaad timaadaan idinku Khayriyada iyo beerta Xoriyadda buuxiya, calanka Maraykanka iyo ka Somaliland oo isku lalana qaata. Intaasaan anu idin odhan lahaa. Anu wax kaloo idhaahda ma garanayo, way mashquulsan yihiin.